بسم الله والحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم وفقنا بما تحب وترضى. Waxaan maanta Ilaahay idankii bilaabi doonaa kitaabkii aan ku ballansanayn, Kitaabu Tawxiid, oo uu diyaariyey alimaam almujadid qarni 12, Shaykhu lislaam Maxamed ibni Cabdilwahaab Altamiimiy. Kitaabo fara badan oo sheikhu uu qoray baa jiray, laakiin waxaa la yidhahdaa waa kitaabka ugu manfac badan ee fahamka tawxiidka dad badan ay ka fahmeen mashaariq alard wa maghaaribaha, dhulkii caalam alislaam loo yaqaan. Macnaha kutubtuu qoray waxaa ka mid ah Kashfu Shubahaat, waa soo aragnay, Usuulu Halaatha isagaa qoray, wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Alkabaa'ir, wuxuu diyaariyey Mukhtasar Siira, kutub fara badan buu qoray sheikhu, laakiin waa kitaabka ugu manfac badan uguna faa'iido badan. Ilaahay waxaan ka baraya annagana faa'iidadiisa inuuna waafajiyo oo na fahamsiiyo macaanida ku jirta biidni illaah. Waxaan bilaabaynaa kitaabkan akhrintiisa maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Shacbaan 1436 hijrada, oo ku toosan 30-ka bisha shanaad 2015-ka milaadiyada, masaajidka Arraxmaan loo yaqaan, Alraxma loo yaqaan, ee ku yaal Balaagsii, magaalada Muqdisho. Waxaana akhrinaya walaalkiin Mustafa Cali Caanood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu tawxiid. Wa qowlu llahi tacaala ayuu ka bilaabay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Wamaa khalaqtu, uma abuurin baa Alla yidhi subxaanah, aljinna waalins, jinniga iyo insigaba, ilaa mooye, liyacbuduuni, inay aniga caabudaan mooye, wax kale umaan abuurin. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: walaqad xaqiiqdii bacahnaa, waan soo saarna, waan ka soo dhex saarnay, fii kulli ummatin, ummad walba, rasuulan, yacni rasuul baanu u dirnay iyaga laga soo dhex saaray, an icbudu llaaha, alla caabuda loogu yeerayo dadka, wajtanibu taaquut, taaquutna ka dheeraada oo ku kufriya. Wa qowluhu, waxoo kale Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: waqadaa rabbuka, ay ilaa Rabbigaa wuxuu xukumay, wuxuu amaray, amara rabbuka wey, Rabbigaa wuxuu amray, anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooye. Wa bilwaalidayni ixsaana, wuxuu kaloo amray labada waalid in loo ixsaan falo. Wa qowluhu tacaala: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay'a. Qul yaa Muxamed, tacaalow kaalaya, atlu aan akhriyo, maa xarama rabbukum, wixii Rabbigiin uu ka xarimay, calaykum dushiinna. Kow waxaa ah anlaa tushrikuu bihi shay'a, inaydan Allah u sharig yeelin subxaanahu wa tacaala, iyo axkaam badan oo isla aayadahan ku jira waa u tegi doonaa. Qaala Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu: man araada, ninkii doonaya, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa wasiyati Moxamed, yacni dardaarankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, allatii dardaarankaasoo calayhaa khaatima, calayhaa dusheeda, khaatimahu, ay noloshiisu ku dhammaatay, khaatimadii ugu dambaysay meeshii uu ku sugnaa go'aankiisu wa sala allahu calayh wasalam, ninkii doonaya falyaqra', ha akhriyo, qowluhu tacaala, qowlka Alle, suurat Alancaam: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum, ilaa qowlihi laga gaarayo: wa ana hada siraatii mustaqiiman faatabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Wa can Mucaad bni Jabal radia allahu canhu qaal: kuntu, waxaan ahaa buu yidhi Mucaad ibni Jabal, radiifa nebiy, radiifa mid la fangal ama la saaran, calayhi salaatu wasalaam, nebiga la saaran, calaa ximaarin, dameer dushii. Yani radiif waxaa la yidhaha labada qof, qofka gadaal saaran, qofna horuu saaran yahay.
Qofla gadaal marka qofka dambe la saaran baa la yidhahdaa radiif. Nebigan waxaan la saarnaa buu yidhi dameer. Fa qaala lii, markaasuu nebigu wuxuu igu yidhi aniga: yaa Mucaad, Mucaadow, atadri, ma garanaysaa, maa xaqullaahi, xaqa alle waxa uu yahay, cala alcibaadi, addoommada dushooda uu ku leeyahay? Ma taqaanaa xaqa alla uu ku leeyahay addoommada korkooda, Ilaahay xaqii uu ku leeyahay, iyo wamaa xaqu lcibaadi, xaqa addoommadu ay ku leeyihiin cala Allaahi alle? Xaq baa laisku leeyahay alle iyo addoommadiisa. Marka ma taqaanaa yidhi xaqa alla addoommada ku leeyahay iyo xaqa addoommadu Ilaahay ku leeyihiin? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi Mucaad: Allaahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa u ogaal badan. Qaala, markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xaqullaahi cala alcibaadi, xaqa alla addoommada ku leeyahay waxaa weeye an yacbuduuhu, inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay'a, walaa yushrikuu, aanay wadaajin, bihi, alle aanay la wadaajin, shay-an, shayna. Wa xaqu alcibaadi cala Allah, xaqa addoommadu ku leeyihiin alle waxaa weeye an laa yucadiba, alla inuusan cadaabin, man, ruuxii, laa yushrik bihi shay-an, ruuxii alle aan u sharig yeelin. Faqultu, markaasa waxaan ku idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, afalaa ubashiru annaas, dadka maan u bishaareeyo, maan u sheego Ilahay inuusan cadaabin ninkii alla aan u shariig yeelin? Waa bishaaro weyn waay. Qaala: laa tubashirhum, ha u bishaareen buu nebigu, oo fayatakiluu, ay isdhigtaan. Fayatakiluu tala saarasho maaha, inay hawshaan u malaya Ilahay inuusan cadaabin, dadku ay isdhigtaan oo ay aanay macnaha ku xisaabtamin cadaab Ilaahi subxaana wa tacaala. Isdhigasho yani waxay isu tiirinayaan maadaama alla uusan cadaabin qofkaan u shariig yeelin, iyaguna inay cibaadadii iyo maarata dadaalkii ka tagaan. Waa insha Allahu tacala waa sharixi doonaa. Akhrajaahu fi saxiixayn, xadiidkaas saxiixaynka ayuu ku sugan yahay. Shiikhu wuxuu ku bilaabay afar aayadood oo suuradu ka soo kala dhex saaray. Aayadda koowaad, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, waxay muujinaysaa hadafka guud oo bini aadan oo dhan adduunka u joogo, oo jinku adduunka u joogo, oo ah Ilahay inay caabudaan keliya. Ninkii ku tadabburo oo fiiriya hadafka loo abuuray wuxuu ogaanaya waxa kaloo dhan maana yacni inay yihiin Ilaahay keliya oo la caabudaa hadafka ugu weyn inuu yahay, badbaadada ugu weyn ay tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uusan addoonka ka yeelin ilaa inuu isaga caabudo mooye. Shart waa sababkii lagu keenayba. Midda labaad, shiikhu aayad kaluu soo qaatay oo si camiima, yani si caama uga warramaysa adduunka oo dhan in dad risaalo loogu soo dhigay oo qolo bilaa risaala aana jirin. Marka kitaabku asaga hal hal u qabanaya oo dul istaagayna insha Allahu tacaala. Fiihi masaa'il buu yidhi sheekh. Fiihi waxaa ku dhex sugan aayadihii iyo xadiidkan soo qaadanay masaa'il baa ku jirta. Aluulaa, midda koowaad, alxikmatu, xikmadda ka dambaysa, fii khalqi aljinni walins, abuuritaanka jinka iyo insiga xikmadda ka dambaysa ayaa laga barta, oo maxay tahay? Ilaahay keliya in la caabudo jala jalaaluh. Masalada labaad, athaaniya, ana alcibaadata, cibaadada, hiya tawxiid in laga wado. Maxaa yeelay qolo Ilaahay u shariig yeelaysa allana caabudaya ayaa Alla wuxuu lahaa: wacbudullaaha, Ilaahay caabuda, an icbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru. Alla way caabudayaan, laakiin way u shariig yeelayaan. Maadaama ay u shariig yeelayaan, cibaadadoodii ma noqon cibaado, waa baatil. Marka waxaa laga hadlaya cibaadada waa hiya tawxiid wa lianna alkhusuumata, maxaa yeele dooddu waxayba ka taagan tahay fiihi, tawxiidka ka taagan tahay. Ambiyadii iyo qoladii loo soo dirayay waxay isku haysan jireen waa tawxiidka. Alla waa jiraa iyo ma jiro iskuma haysan jirin. Iyagu allay caabudayaan oo ismoodayaan inay caabudayaan oo ay macnaha u yeeranayaan oo mararka qaarkood u magangelayaan, mar keligii barayaan, marna u shariig yeelayaan. Marka waxaa la yidhi waxaad ku jirtaan waxba ma diin ma haysataan, maadaama aa alle la caabudeen macbuud kale, magacaa doontaba u bixi macbuudkaas. Athaalitha, marka cibaada waa maxa? Waa tawxiidkii. Sheekh wuxuu ku soo koobay Ibnu Taymiya wuxuu ku fasiraa, markuu fasiray Ibn Qayim Aljawziyo, culimo waxay ku fasira alcibaada, yani kulli maa yuxibuhu Allah wayarda, wax kastoo Ilaahay jecel yahay oo uu raalli ka yahay min alqowli waalcamal ah. Laakiin waxaa ugu weyn tawxiid. Marka waxa la isku haysto oo ummadaha laga rabo inay ikhlaas yeelaan oo cibaadada Alle u khaalis yeelaan waa inay Ilaahay waxidaan. Mar haddii laga rabo Alle inay waxidaan, maxaa laga rabaa? Inay muwaxidiin noqdaan. Athalitha ana man lam ya'ti bihi, ana man waa ruuxii waay, lam ya'ti aan la iman bihi tawxiidkan, lam yacbud illaah, Ilaahay ma caabudin. Ninkii tawxiid aan Alle ku caabudin, Alle ma caabudin, haba sheegta asagu inuu caabudayo. Fa fiihi arrinkaa waxaa ku sugan macnaa qowluhu, qowlka Alle macnihiisa, walaa antum caabiduuna maa acbud, walaa antum adinkuna ma tihiin caabiduuna kuwa caabudaya maa Rabbiga acbudu anigu aan caabudo. Ma caabudaysaan maadaama aad u shariig yeelaysaan, maba caabudaysaan. Marka saas wa ninkaan tawxiid la imaan Alle ma caabudin. Alraabica alxikma, xikmadda ka dambaysa laga baranaya aayadahaas fii irsaali rusul, rususha la soo diray, soo diritaanka rususha. Rususha o dhan maxaa loo soo diray? Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan. Sababku muxuu ahaa? An icbudu allaah wajtanibu taaguut. Alle in la caabudo, la waxido, taaguutna laga fogaado. Marka xikmadda u weyn waa taas. Haddii Alle keliya la caabudi waayo, taaquutna laga tegi waayo, hadafkii ambiyadu meesha waa ka baxay. Waxaa imaanaya xadiidku saxiixa, waa aragteen aan soo marna hadda kahor, kutubtaan akhrisan jirnay. Waxaa imaanaya maalinta qiyaama nebi hal qof uu la socdo, nebi laba qof ay la socdaan, nebi aan cidna wadin, hal qof xataa uusan la socon. Dacwadii wuu gutay, ogow, risaaladii waa gutay, laakiin lama soo raacin. Isagu ma gaabin oo shaqadii loo diray waa fuliyey, laakiin dadkii baan ajiibin. Asaadisa alkhaamisa dhe khaamisan shanaad, ana risaalata, risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada u soo diro, cammat inay yani wada gaartay waay kullu ummatin, ummad walba. Ilaa Allah yidhi walaqad bacatnaa fii kulli umma, soo maa? Marka ummad walba risaala loo soo diray. Ummatu Maxamed baana u dambaysa. Cudurdaar male, cidaan rasuul loo soo dirin ma jirto. Ilahay wuxuu yidhi markuu Nabi Maxamed soo diray, qad jaa'akum rasuulunaa yubayinu lakum, qad jaa'akum rasuulunaa yubayinu lakum calaa fatratin min arusul an taquluu ma jaa'ana min bashiirin walaa nadiir faqad jaa'akum bashiiru wanadiir. Ilahay waa soo diray Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, waa nabiga adduunka u dambeeyey sala allahu alayhi wasalam, yani ambiyada Ilaahay ugu dambeeyey, khaatima rusul ah. Asaadisa, marka lixaad waxaa laga baranaya ana diina alambiyaai waaxid, dhammaan ambiyadoo dhan diintoodu inay mid tahay. Maxaa laga wadaa? Inay wada muwaxidiin yihiin. Waxay ka midaysan yihiin waa maxay? Waa tawxiidka. Axkaamta ku kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa qoomu Nuux wax xalaal u ahaa in qoomu Ibraahim laga xarimay, qoomu Ibraahim wax xalaal u ahaa in qoomu Muusa laga xarimay, qoomu Muusa xilligiisa wax xalaal aha in Nabi Ciise xilligiisa la xarimay, Nabi Ciise xilligiisa wax xalaal aha in Nabi Maxamed xilligiisa la xarimay. Axkaamta waa ku kala duwan yihiin, habka cibaadada oo loo kala tukanaya waa ku kala duwan yihiin. Maxaa la isku raacsanya mid lagu yahay? Ilahay in cibaadada loo khaalis yeelo. Ilahay rasuul ma soo dirin buu yidhi ilaa waxaan la soo diray laa ilaaha ilaa ana facbuduuni, laa ilaaha ilaa ana fattaquuni. Waa hadafkii ambiyada dhan lala soo diray, ilahay in cibaadada loo khaalis yeelo. Asaabica almas'alatu alkabiira, mas'alada weyni waxaa weeye ana cibaadata Allahi, cibaadada Alle, laa taxsilu, ma hirgelayso, ma hirgelayso, ma xasilayso ilaa bilkufri biaaguut. Waa meel dad badan laga laayahay. Ilaahay inaad caabuddo kuu suurtoobi mayso inaad taaquut ku kufrido maahan. Isma qaadanayso inaad micnaha taaquutna wadato Allana caabudayso, ma dhici karto. Waa inaad taaquut kusoo kufrido. Waana shardi Alla Qur'aanka noogu sheegay, faman yakfur bitaaguut wa yu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwusqa la infisaama laha. Waaba tan aayaddii. Fa fiihi macnaa waxaana ku sugan, fa fiihi waxaa ku dhex sugan Macnaa qowluhu tacaala, qowlka Alla micnihiisa oo odhanaya: faman yakfur, ninkii ku kufriya, bitaaquut, taaquut ninkii ku kufriya, wa yu'min billaahi, Alla rumeeya, faqad istamsaka, xaqiiqdii wuu qabsaday, bilcurwati alwufqaa, xariggii ama laantii adkayd oo lanfisaama laha, go'ida aan lahayn. Laa ilaaha ila Allah buu ku dhegey, laakiin maxaa la hormariyey? Ilahay oo la rumeeyo, taaquud lagu kufriya kee horeeya? In taaquud lagu kufriya horeysa. Athaamina ana taaguutu caamun inuu yahay, caam inuu arrin guud yahay oo uu guud ku yahay fii kulli maa, shay kastoo cubida la caabudo, min duuni illahi, ilahi sukadii. Ibnu Qayim markuu taaquut fasiray wuxuu yidhahdaa: kulli maa cubida min duuni illaahi aw matbuuc, yani mid kastoo la raaco ilahi sukadii, aw mutaacin la ateeco, aw macbuudin aw la caabudo, jiniyan kaan am insiyan kaan ama kaana maa kaan. Saas ereyga soo adeegsanaya, jinni ha ahaado ama insi ha ahaado, mid kastoo la raaco ama la caabudo oo baatil lagu caabudo. Wax kastoo ilahay sukadii la caabudo waa baatil, wax kastoo la raaco ilahay sukadii oo Alla amarkiisa lagu raacin waa baatil, soo ma? Marka mid kastoo la raaco baatil lagu raaco waa taaguut. Shiikhan laftigiisa markuu sharaxayana wuxuu ka soo qaaday dawaaqiidda shan, madaxoodu waxaa weeye Ibliis, waxaa ku soo xiga alxaakim bigayri maa anzala Allah, ninka dadka ku maamula Ilaahay wuxuusan soo dejin, ama cid kale ha ka soo qaata ra'yigaas, dimuqraadiyada soo qaatay, code binaal iyo shuuciya, ama asagu ha alifo oo ha qoro, marba Ilaahay kuu soo dejiyey waxaana ninka dadka ku maamulaya taaquut baa la yidhahdaa. Kan raacana wuxuu caabudaa taaquut. Balaada fiiriya aayadda hadda kitaabkan ku soo bilownay, ta ku xigta oo odhanaysa: walaqad bacathnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha wajtanibu taaguut. Maxaa ku xiga? Fa minhum man hada Allah wa minhum man xaqat calayhi dalaala. Dadki waxaa ka mid a qaar Alla hanuuniye, taaquut ku kufriyey, iyo qaar ay baadidii dushiisa ku noqotay xaq, Ilaahay halaagay. Maxaa loo halaagay? Taaquut inuu ku kufriyu diiday oo uu ka tago baadi uu ku dhegay. Idan shardi wey taaquut in lagu kufriyo. Ibliis waa kan koowaad inaan ku kufrino, alxaakim bigayri ma anzala Allah, kan dadka ugu yeerayo shiikh in la caabudo isaga, midka la caabudaba iyo midka qeyb ka sheeganaya, alcuraaf iyo waxaan ama saaxirinta waxa gacanta inta dhulka geliya odhanaya waxaasaa dhacaya, kan ku rumeeya wuxuu ogolaaday qeyb buu u ogolaaday, addoon buu qeyb u ogolaaday. Maxaa yeele qeybka Ilaahay keliya iskale. Iimaanka muslimka kaas waa. Qul laa yaclam man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Shareeco kastoo tan Ilaahay ahayn waa baatil. Waxaa imaan karta marka waxaa la is odhanayaa, waxaa dhici karta in hadda kaba soo qaad qofka dad badan oo muslimiinna ku doodaa jira oo yidhaahda taaquut ninaan ahayn oo kitaabkii Ilaahay u xukun tegaya jiro, laakiin jaa'ir ah, waa dhaalim, dadkiibuu dilayaa, xoolahoodiibuu dhacayaa, maca daalika waa muwaxid, Ilahayna uma sharig yeelayo, shirki iyo mushrikiinna ma ogola, asagiina waa jaa'ir. Maxaa la dhihi kaasoo kale? Kaas islaamku ma gaalaysin, kaasi isku mid maaha ninka shareeca degsaday. Balaadu kala fiiriya. Kaas waxaa Xijaaj bin Yuusuf Athaqafi waan soo marnay, waxaan soo aragnay Cabdilmalik bin Marwan, wiilkiisii Waliid bin Cabdilmalik, dadka inta madaxa laga gooyaa loo qaadi jiray Sham. Cabdullaahi ibnu Zubayr madaxiisa waxaa laga qaaday Maka, waxaa la geeyey Dimashq. Yaziid ibni Mucaawiya ka warrama oo Karbala sanadkii 60aad ku laayey ahlu beytka nebiga oo Xusein uu ku jiray. Madaxii Xuseen Karbala laga qaado Ciraaqa, Kuufa la geeyey, Kuufa laga sii qaaday, Dimashq baa la geeyey. Waa dulmi aad u xanuun badan, soo maaha? Maca daalika sharci maana degsan, niman xukun ilaalsanaya waa bes. Maxaa yeele Cabdilmalik waxay xukun isku haysteen Cabdullahi ibni Zubayr. Yaziid ibn Mucaawiyana wuxuu ka baqay Xuseen dadku inay ka raacaan, cudurdaar oo male inuu ahlu beytkii laayo, waa dhaalim oo waxa weye culimo badan baa lacnadaba, laakiin lacnadaasaan ahayn tii gaalnimada ahayd maaha. Maxaa Ilaahay waa lacnaday qof mu'mina ninkii dulmi ku dila, soo maa? Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannam wagadiba allahu calayhi, soo ma? Walacanahu, walacanahu baa ku jirta. Lacnadaasu lacnada looga zuulinayo raxmadoo dhan maa. Hadduu muwaxid yahay aakhirka naarta uu ka soo baxaya. Lacnada kafarada la lacnaday maaha. Ilahay wuxuu qur-aanka noogu sheegay: ina Allaha lacana alkaafiriina wa acadda lahum saciira. Muslim jaa'ir ah waa baab gaara.
Ilaahay diintiisuu rumaysan yahay, dembigii isagaa shaksi u galay, Ilahay hadduu rabo u cafinaya, hadduu rabo waa ku ciqaabaya. Dhiiggii dadka uu ka galana Alla waa ka jaraya. Oo saddexdii dulmi, laba dulmi oo Ilahay mid wuxuu yidhi Alla ma cafiyo. Saddexdii dulmi kitaabka aan ku soo marnay, yani kutub hore aan ku soo qaadanay, wuxuu ku sugan yahay xadiidka Abu Daa'uud Atayaalisiy, waxaana saxiix yeelaya Albani raximahullah. Dulmi Alla ma cafiyo, waa shirki. Dulmina Alla kama tago inuu ka aara mooye, waa qofka qof dulmiya, maalkiisa dhacay amase naftiisa dilay qof muslima. Dulmina Alla wuu cafiya liman yashaa. Waa kee? Waa dulmiga qofku naftiisa ka galo, adoo ribo cunay, zino badan sameeyey, adun baa israfaadiyey, cidna waxa umaada dhibin. Maalinta qiyaama dunuubtaadii la tagtay. Haddaad muwaxid tahay, in shaa Allahu cadabak wa in shaa gafara. Hadduu rabo wuu cadaabi, hadduu rabana waa cafinayaa. Muwaxidka dunuubta ku dhacay waa daalimun linafsihi bay aayaddu ku tilmaantay. Amaa mushrik Alla ma cafiyo. Ninka sharci inta soo qaatay kana ii sharciya oon ku dhaqmaynaa, dadka aniga soo raacana kana igula dhaqmayaan, Cabdimalik bin Marwan miyuu la mid yahay Xijaaj bin Yuusuf? Maya, taaguut waay. Wuu degsaday, manhaj buu degsaday, kanaad lagu dhaqmaya hadduu yidhi waxaa weeye Ilaahay warkiisa lama rabo. Hadduu rabo hadhu dhunkado kitaabka, sidii Jamaal Cabdinaasir uu samayn jiray 6da Oktoobar markay dabaaldegayaan iyo Anwar Saadaat, waa dhudhunkanayay kitaabka Qur'aanka. Sharci ahaan marka la yidhahdana qofka kitaabka sheegay ugu necab yahay, waxba ma tarees marka inuu kitaabkiina dhunkado, sharcigiina ka fog yahay. Taaquut baa la dhahaa kaasoo kale. Marka waana soo mareen Geeska Afrika, aad bay u soo mareen dawaaqiid kitaabka Ilaahay ku jeesjeesay oo qaarkood ku tilmaamay in lagaba soo gudbayba, wakhtigiisa aan loo baahnayn. Hadda kansaan rumaysan waa taaquut. Ee kitaabkan Alla caalamka lama qabsan karo, sunnada Nabi Maxamed maanta laguma dhaqmi karo, mustaxiil waay. Adduunkan adduun casriya waay, adduun gacan la goyn karo oo qof la rajmin karo oo maaha. Adduunka waa ilbax, xabsi hadday ahaanad xoogaa wax macquul ahaan leh. Wuxuu inkirayaa waa kitaabu Raxmaan. Allah asaga amray tuuga gacanta in laga jaro. Taariikhna kuma ekayn, lama odhan xilligii Nebi Maxamed iyo asxaabtii iyo 500-ii sano u horreysay, laakiin caalamku markuu ilbaxo dambe gacanta lama jari doono, xabsi baa loo bedelaya, lama dhihin. Aayadda waa la akrin Suurat Almaa'ida ilaa adduun ka dhammaanaya, soo ma? Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaala min Allah. Weligeed waa la akrinaya inta adduunka muslim joogo. Waana xukun rabbaaniya, ma aha wax ra'yi dejiye maaha, bini aadam degsade maaha. Marka ninka 8 September, 8-da maalinta naagaha ii sheegay maxay ahayd? Marso, 8 Marso waxaa dejiyey gaal la odhan jiray V.I. Lenin. Waa shuuci, waa ninkii yidhi Ilaahay adduunka maba ilaahba ma jiraba, caalamkan waa iska ahaada. Vladimir Ivanov Lenin baa la yidhahdaa. Kacaankii shuuciyadda 1917-kii Russia ka dhacay, xisbigii Bolshevika ninka hogaaminayay wa isagaa marka hore Russia u dejiyey 8-da Maarso inay u ahaato maalinta haweenka Russia. Kadib markii United Nationka 45-tii la sameeyey, qorshihiiba waxaa horgeeyey Stalin iyo nimanka ku guulaystay dagaalka labaad ee shuuciga ah. 8-da Maarso waxaa UN u aqoonsatay maalinta caalamka. Halkaana uga dabaaldegaynaa. Marka Lenin wuxuu dejiyey, yaa dejiyey? Malcuunkii malaaciinta ugu xumaa baa dejiyey. Sharci bay ka tahay maalintaas. Waxa weye albaabadaa furan, meel walba waa laga dabaaldegay maalinta dumarka la yidhahda. Ilaahay sharcigiisiina caalamka lama qabsan karaa la yidhi. Dadka ma islaam ba? Khiyaali waa sheekh. Ilaahay manhajkiisa mar walba iyo wakti walba ku habboon yahay, lamana dhihi karo taaquut shareeca la degsaday mukrah. Waxaan maqlaya hadda sheikh baa wuxuu yidhi waa makruuh, waa maxaa, waa mukrah, waa qof la khasbay maaha. Hadduu la khasbi lahaa shareecada iska qaadan lahaa. Ma nin baa lagu khasbi karaa kitaab kala qaado iyo dastuur iyo nidaam? Laguma khasbi karo nin. Haddaad Ilaahay rumaysay waad ku dhaqmi, haddaad Alla rumayna adaa ku jeejeesayo ka tegey. Marka waxaas qiil ma noqoto, taaquut qiil uma noqoto. Ilaahayna wuxuu amray muslimka inuu taaquut ku kufriyo. Taaquut in loo cudur daaro iska daya, in lagu kufriyaa ballan. Attaasica caduma sha'ni halaatat aayaat, yacni weynida ay weyn tahay sha'niga ku saabsan saddex aayadood oo almuxkamaata sugan. Ilaa Qur'aanku waa muxkam iyo mutashaabih, soo maa? Marka muxkamaat waa sugan yihiin, waa saddex ka mida kuwa muxkamaadka fii suurati Alancaam, Suurat Alancaam ku sugan cinda salaf, dadkii hore salafka ahaa, saxaabadii taabiciintii agtooda say ugu weynayd. Saddexda aayadood akhriya Suurat Almaa ku jirta Ancaam ee ka soo bilaabanaysa qul tacaaluu atlu maa xarama calaykum rabbukum Anlaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayn wada ilaa laga soo gaarsiiyo meesha u dambaysa oo hadda aan soo marnay kitaabkaan ku soo qaadanay. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Waxaan rajaynaa mar inaan suurat lancaam gaar u dul istaagi doono. Wa fiiha waxaa kaloo ku sugan casharkaan soo qaadana aayadihii casharu masaa'il. Yacni fiiha waxaa laga hadlayaa saddexdaa aayadood waxaa ku sugan 10 mas'alo. Awaluhaa waxaa ugu horeeya annahyu can ashirk, ilaahay oo loo sharig yeelo la iska reebo, nahyi la reebo, can ishirki shirki la reebo. Daaciga diinta islaamka dadka ugu yeeraya marka ugu horeeya waa inuu shirki reebo. Haddii dad ahlu shirki jiraan, ilaa dhakhtar baa tahay, ninka kuu yimid hadduu malaariya qabo malaariyaad ka daweynaysa soo ma? Waad baartay, dhiiggaad ka baartay, waxaad ogaatay TB inuu qabo, malaariya maa ka daweyne? Maya, TB baad daweynaysaa. Haddaad tiraada TB ma qabtay, burkita kugu xumaata, ka wara barastamol siiso, waad khiyaantay. Mushrik ilaahay keyrkii caabudaya waxaad tidhi salaada wanaaji, waxaad u qarisay shirkigii baad u qarisay. Salaada tukaniyo allahu akbar baa lagu xirta, usalli farada ma soo aroorin, waa run ma soo aroorin, laakiin hadduu allahu akbar ku xirto oo si fiican u tukado oo asalkaada hay'aadkeedii iyo dumaaniinadii wixii dhan la yimaado, ilaahay ma aqbalaya? Maxaa maqan? Tawxiidkii baa maqan. Idan marka hargab ha ka daweyni ninka TB da ku xumaata. Chronic waa TB da dawa daaca meesha la rabaa in la taabto. Ilaahay kheyrkii wuu caabudaya. Walaalayaal, ilaahay baa masaajid nagu soo xaray, Allah ma hadle, Allah na abuuray. Yaad u sheegay Allah inuu na abuuray? Caalamka oo dhan baa yaqaan, yuhuudi walaa nasraani, laakiin xaquu lahaa aaway ma sheegayo, xaqiisii buu qarinaya. Dacwo maaha taas, marka dacwo maaha, waa khiyaano. Waxaa ugu horeeya awaluha annahyi can ishirk. Alcaashira alaayaat almuxkamaat fi suurati alisraa. Wa fiiha waxaana ku sugan aayadahaas 18 mas'ala, 18 mas'alo. Kitaabka sharaxa ninka haysta oo masaa-isha uu sii akrin karaa. Bada'aha Allahu, ilaahay 18-ka mas'alo wuxuu ku bilaabay biqowlihi tacaala, qowlka alle: laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhar, ha yeelin maca Allaahi alla maciisa ilaahan aakhar, mid kaloo la caabudo. Sayid ku magacow ama weli ama sheekh ama sanam ama geed ama lo ama waxaa rabta ku magacow, ilaahay cid kale ha la caabudin. Waa la ilaah micnihiisu waa macbuud. Hadduu qofku geed caadiga gurigiisa ku hor yaallo subaxii markuu sii marayana sii taabto asagoo rajaynaya khayr ka rajaynaya, markuu soo noqdona maalin walba asagoon taaban uusan guriga gelin ilaa uu ka taabto, muxuu ka dhigta oo rajeeyo oo khayr ka rajeeyo? Geedi waa meel iskaga yaal, macbuud buu noqonaya. Waa waxa asnaamta laga rajeeyo soo ma? Macbuud buu noqonaya. Geedkii geed waan waxba ima tara, waa barakaysan yahay, Ilaahay buu agtiisa sharaf ka leeyahay, adaa saa rumaysan. Saasoo kale waxaa mushriga qabuuriga ee ilaahay khayrkii u yeeranaya ee magan gelaya ee wax u gowracee nidarka ka xiranaya waa mushrik. Kitaabkii ilaahay mushrik buu ku yahay, dhaqankiisaana ahba. Ilaa muslim wuxuu waa hogaansay hal ilaah buu hogaansanya, mushrikna waa qaybiyey shariik. Ninkii shariika adigu haddaad tiraa muslim baa tahay, waa been baa sheegaysaa. Marka labaadna ilahay diintiisaad qaranaysa, marka saddexaadna isagaa been u sheegtay, laftigiisii muslim buu ismoodaya. Akifnaa yaquut madad ya jiilaani uu ku haya, adna waxaad leedahay maya muslim baa tahay, been baad sheegaysaa. Marka jiilaani uu caabudaa ninkan, isagii waad khiyaamtay, diintii allana waad ka been sheegtay, dadkii kalena waxaad ku sirtay mushrik inaad tirahdo muwaxid waayo. Beenna waa muwaxid maaha. Ninka doonta wada naaquuda la yidhahdaa soo maa? Naaquudaha doonta wada hadduu ku yidhahda dadka guriga rinjiyeeyaan ah, ma ka yeele? Guri ma rinjiyeeyo, shaqadiisu waa maxay? Doon buu wadaa. Ninka ilaahay khayrkii caabudaya hadduu muslim yidha ma aha muslim. Maxaa? Hal ilaah uma hogaansana, ilaahyuu u hoggaansan yahay. Allana waa diiday, nabigiisu wuxuu ku dhahaya fiiri subxaanahu wa tacaala: laa tajcal ha yeelin maca allaahi alla maciisa ilaahan aakhar, ilaah kale alle lala caabudo. Fataqcuda aad fadhiisato, aad ahaataa laga wada, xaalaad tahay madmuuman mid eedaysan, cambaaraysan wa makhduulan la dulleeyey, la hakraday. Waxaa laga wadaa khudlaankan waa la dulleeyey oo garabkiisaa laga baxay, waa la dayacay. Subxaana Allah.
Wa khatamaha Alla wuxuu ku soo khatimay biqowlihi, qowlkiisa subxaanahu wa tacaala: walaa tajcal maca Allahi ilaahan aakhar. Ha yeelin maca Allah min duuni illah. Haddii la dhihi laha, waxaa la dhihi lahaa maya, min duuni illahi baa ninkaan Ilaahay cid kale la baryaa, laakiin Alla ma diidin. Maca Allaahi waa Alla wax lagu daray, macba Ilahay buu la jiraa, la jirwa Alle iyo awliyo, Alle iyo ambiyo, Alle iyo malaa'ig, Alle iyo awoowe, Alle iyo tol, Alle iyo way iyadaas waxa la diidan yahay. Gaalnimaduna waa iyadan, Alle keliya, khalaas khalaas. Haddaan nabiga lala caabudayn, maxaa Muxamedun rasuulullah loogu daray dheen qolada odayaala? Adinka diidan Alle keliya ku hayee, Alle keliya ma ku joogi kartaa? Maxamed rasuulullah adoo dhihi ma joogi kartaa? May, waa ku khasbanayna Maxamed rasuulullah dhaho. Haddee waa isku dartay buu ku dhihi, laba ilaah buu ka dhigaya. Marka Maxamed rasuulullahi waa addoon Alla soo diro, risaalo loo soo diray, laakiin macbuud maaha. Waxaan ugu khasbanaya inaan rumeeyana waa inuu risaalo waday, soo maha? Ee micnaheedu maahan Alle in lala caabudayo in lagu rumeeyo. Weligay waxaan maqlayay laa ilaaha ila Allah Maxamed meel lagu kala soocaya ma maqalniyo. Wuxuu ku leeyahay waa israacinaya, waana wada baryaya, waana u wada yeeranaya, waana israacinaya weligay. Qaarna maalin dhowt waataan maqlaynaba kasii daranba, qaar weli Soomaaliya aana ku maqal wax kaloo kasii khatarsan. Walaa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara fatulqaa, la tuur, lagu tuuro nebiyow, fii jahannama, jahannama gudaheeda lagugu tuuro, maluuman, adigoo eedaysan, madmuuman, adigoo cambaaraysan bay tanna adigoo eedaysan madxuuran, la dheereeyey, raxmadda Ilahay laga dheereeyey. Rasuulkii Alla wuxuu ugu goodinayaa, goodda Ilaahayna waa xaq, ha jahannama yaan kugu ridayaa haddaad Ilaahay cid kale la caabudo. Ilaahay rasuulkiisuna waa macsuum laga ilaaliyey Alle inuu u sharig yeelo sala allahu calayhi wasalam, laakiin waxay caddaynaysaa ciddii Ilaahay u sharig yeeshaa in jahannamo lagu tuurayo oo Ilaahay khayrkii caabudo oo diin ka dhigata. Maaha muslim mar khaldame maaha, sida culammadu ay ku doodaan. Muslimka mar khaldamay iyo mushrik azaliya isma laha. Nin muwaxid ah ku taqaanay yaad maanta aragtay Ilahay khayrka soo baryaya oo ku khaldamay arrintaas, waa loo yeeraya, Ilahay ka baq, toobadkeen baa la dhihi, waa arrintaa, waa kufri, waa shirki. Fataaba min saacatihi biri Maxamed bin Cabdilwahaab, isla markiibuu toobad keenaya saacad loo sheego, maxaa yeelay khalad buu ku galay, sidii kuwii yidhi: yaa rasuul Allah ijcal lanaa yani daatu anwaatin kama lahum daatu anwaat, soo ma uu nabigu yidhi: wallahi qultum kama qaalat banu Israiil limuusa ijcal lanaa ilahan kama lahum aaliha. Allahu akbar. Nabigu waa u digay, wuuna tusay inay yidhahdeen ilaah noo samee. Kaasiyo isku mid maaha. Marka ninka rumaysanba Ilaahay in awliye loogu dhowaado mooye inaan la caabudi karin, diin bay u tahay, aabbihiisu ka dhaxlay, awowgiisu kasii dhaxlay. Mushrik meel fadhiyo qadiimo azaliya maaha, maba rido. Muxuu ka ridoobay qofku? Waxaa la yidhahdaa murtad markuu Ilaahay waxido oo uu ka laabto. Dalika biannahum aamanuu uma kafaruu, kaasaa laba ridoobay. Marka ama munaafiq buu noqonayaa ridoobay, qalbiga ka ridoobay, ama daahiriyan buu u ridoobay oo banaanku la taagan yahay riddadiisa. Ama ninkan muxuuba rumeeye ka laabtay, waxba ma rumaynin, aabbihiisu ka dhaxlay awoowo la baryo, xeer lagu dhaqmayo, aleelaha u xirxiran, qardhaasiisa u xirxiran, awliyadu u yeeranaya, markii dhib ku dhac neef ka luma awowgiisu u yeeranaya, waa mushrik asala, wathani oo kale wey, wathani sanam nin caabudayo la mid yahay. Allahu akbar. Walaa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara fatulqaa fi jahannama maluuman madxuura. Wanabahana Allahu subxaanahu, wanabahana Allahu, Alla wuu nagu baraarujiyey, wuu nagu baraarujiyey subxaanahu, nasahnaayo ceeb ka fogaaye, calaa cadma sha'ni haadihi almasaa'il, yacni weynida sha'niga ku saabsan masaa'ishan, biqowlihi buu nagu baraarujiyey: dalika mima awxaa ilayka rabbuka min alxikma. Daalika arrinkaas 18-kii aayad marka la soo taxay, Alla wuxuu yidhi oo laga soo hadlay axkaamtii: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik, walaa yani dadka, walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, zinada. Waxaas marka Alla ka soo hadlay, ka soo hadlay, ka soo hadlay, shirkina ugu hormariyey uu diidayo, shirkina ugu dambaysiiyey. Aayaddaa markuu shirkiga ugu dambaysiiyey qaybteeda hore wuxuu yidhi Alle arrinkaasu dalika mima awxaa ilayka rabbuka min alxikma.
Arrimahaasoo dhan waa wixii lagaaga waxyooday xagga Rabbigaa, Rabbigaa kuu waxyooday oo ah min alxikma, xikmad. Walaa tajcal maca Allahi ilaahan aakhar. Ilaahay waa diiday awal iyo aakhirba in loo shariig yeelo subxaanahu wa tacaala. Inaan inta baranno mushrikiina muslimna isla cibaadaysanana diin maaha, wallahi khiyaano wa. Maxaa yeele lakum diinukum waliya diin waxay ku soo degtay dad qaraabaa oo qaar Ilaahay keliya caabudayo, qaarna Ilahay u shariig yeelay. In la kala guura Ilahay baa amraya, in la kala beri noqdo Ilaah baa amraya. In la yidhahdo maya waa Soomaali oo waa shirkigiisaan waa macduur biljahl, ilaa goormay ahaanayaan macduur biljahl? Cudurdaarkan ilaa goormuu soconaya? Ma jiraa qabuuri maanta aan maqlin Ilaahay looma sharig yeeli karo? Ma jiro. Xataa hadduu reebaadiya duurkaas oo joogo dhihi balaaya soo baxda awliyadii diidaysu dhihi, waa ogyahay warka waa gaaray. Maca daalika waa ku dhegan yihiin, waxoodaba ku dagaalamaya, difaacanaya, sare u wadaan calankooda, shirkigay taagayaan. Caalimni hadda xiriir bay bilaabeen nasaarada iyo kufaarta walaalahooda ay xiriir la sameeyaan. In la yidhahdo marka ma aha waa muslim, waa khiyaano, waa arrin khaadica culamada murji'ada ay ku hallaabeen, dadkiina kaga hor istaageen xaqiiqda. Maxaa yeele haddii la kala bixi waayo maxaa dhacaysa? Weligeed in mushrik iyo muslim iswataan, nasri Ilaahayna lama sugayo. Maxaa Ilahay baa nabigiisa amray ka dhex bax, ka beri noqo, ka go. Bal fiir adi nabiga la canaananaya, walowlaa an habatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Haddaanan ku sugi lahayn waxaad ku sigatay nebiyow xaggooda wax yar inaad u iilato. Idan la adaqnaaka dicfa alxayaat wa dicfa almamaat. Fiiri, idan haddaba haddaad saas ay dhici xaggooda wax yar u iilan lahayd, jacayl yar iyo xaggooda, laba goor ba adduunka ku ciqaabi lahaa, laba laab ba adduunka kugu ciqaabi lahaa, laba laabna aakhiran kugu ciqaabi lahaa. Ilahay Nebi Maxamed buu dhahaya. Allah amray in la kala baxo subxaanahu wa tacaala. Qul lii camalii walakum camalukum antum bari'uuna mima acmalu wa ana bari'un mima tacmaluun. Mase waxaan ka dooranaynaa tolkaaga iyo kabtaada dhexda looga jira. Tolkay hadduu Ilaahay diiday ka warrama, kitaabkiisii diiday, shareecadiisii diiday, mayd baryay, mayd in la baryayo inaan la baryina caadi iska tahay, normaale. Ilaahay kheyrkaa caabudo ama yuu caabudin, waa inay hebel hebel, waa Xasan, waa Faarax, waa Xuseen, waa Maxamed, waa iska walaal, meel lagula coloobayaba male. Subxaana malik alquduus. 11, 11, aayatan aayad oo suuratu nisa, alla suuratu nisa kaga warramay, allatii aayaddaasoo tusamaa lagu magacaabo aayat alxuquuq alcashara, aayadda xuquuqda 10-kaa looga hadlay ayaa yani aan soo marnay. Bada'a Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ku bilaabay biqowlihi, qowlkiisa odhanaya: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Alla caabuda, waxba ha la wadaajinina. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Allahu akbar. 12, 12aad, atanbiih, baraarujin alla kuu baraarujinaya dadka calaa wasiyati rasuuli, dardaarankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, cinda mowtihi, geeridiisa agtii calayhi salaatu wasalaam. 13, macrifatu xaq ullahi tacaala calayna, macrifadii aan u yeelanayno oo la rabo in la ogaado xaqa Ilaahay ku leeyahay dusheenna subxaanahu wa tacaala. Alraabica, macrifa xaqa alla dusheenna ku leeyahay waa keligii in la caabudo. Waa dadku waxay ku islaamayeenba. Asagoo mushriga nabigu u yeeraya Ilaahay keliya caabud, waxaad ku dhaqmaysa ka tag, wuu garanaya. Labay u kala baxeen, nin waa diiday, Maxamed oo kuma raacayo, kamana tegi karo waxaan ku dhaqmi jiray oon awowayaal ka dhaxlay. Qaarna waxay leeyihiin ku raacaya, hadduu raaco muxuu ka tegayaa? Dhammaan wuxuu awoobo ka dhaxlo baadee. Saasa laga guuray wixii hore. Dhibaatadana haysta waxay tahay annaga waxeenina waa wadanaa, Nabi Maxamedna waa raacnaan leenaha, beenna wa xeerkii baan wadanaa, meydkii baan wadanaa, aleelaheenni baan wadanaa. Subxaana Allah. Macrifatu xaqu lcibaad, macrifada xaqa ay ku leeyihiin addoommadu calayhi alle subxaanahu wa tacaala, idaa addow, hadday gutaan xaqahu iyo Ilaahay xaqiisa hadday gutaan. Macrifada xaqa ay ku leeyihiin waa maxay? Inuusan cadaabin ninkaan u sharig yeelin. 15, ana hadihi almas'alata laa yacrifuha aktaru saxaaba. Halkaa faham khalad in laga qaata dadka qaar laga yaaba. Masaladan badankood saxaabadu ma garanayaan. Maxaa laga wadaa masaladaas? Ilaahay baa cibaado keligii le, miyaana saxaabadu garanayn? Waa waxay ku islaameenba.
Nabiga ma raacayo nin aan Ilaahay keliya caabudin, xaqiisa aan garan. Ee masalada aanay garanayn maxay ahayd? In Ilaahay uusan cadaabayn ninkaan u shariig yeelin. Taasaa uu yidhi waa saxaabigu ma u bishaareeya, ma u bishaareeya rasuulka Allah dadka? Markaasuu nabigu maya, ha u bishaarayn, yeena isdhiganin, calayhi salaatu wasalaam. Wuu sugay ilaa uu ka dhiman rabay Mucaad ibni Jabal, maalintii naftiisa la qabtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xaggiisa Alla oofsado ku dhowaaday. Daacuunkii wuxuu ku dhintay Cimwaas. Mucaad ibni Jabal, Cimwaas waa meel Falastiin ku taal. Sanadkii 18aad ee hijrada daacuun badan baa ka dhacay. Waxaana joogay oo amiir u ahaa muslimiintii halkaa ciidankii joogay saxaabiga la ohan jiray Abu Cubayda Caamir bin Jaraax. Abu Cubayda waa dhintay, daacuunkiiba ku dhintay. Wuxuu u dardaarmay Mucaad ibni Jabal muslimiinta inuu tujiyo, yacni adiga amiir noqo wa. Mucaadkii laftigiisa daacuunkaasna markii dambe u dhintay. Yaziid ibnu Mucaawiya muslimiinta la wareegay. Yaziid ibnu Mucaawiya, Yaziid ibnu Sufyaan waa Yaziid ibnu Abi Sufyaan, Yaziid ibnu Mucaawiya maa kii daalimka kaas. Yaziid ibnu Abi Sufyaan wuxuu la dhashay Mucaawiya bin Abi Sufyaan, isna waa dhintay. Daacuunkaas dad badan baa ku baabaa muslimiin, kumaanku baa ku baabaa muslimiina. Daacuun keenaana maaha, keenaa caloolbaxa oo shubanka maaha. Daacuunka waxaa la odhan jiray waa furuq waaweyn oo qofka ka soo baxaya jirkiisa oo qandho wata oo dilaacaya dilaacaya. Marka markii uu gartay Mucaad inuu dhimanayo ayuu xadiidkii sheegay. Awal nabigu wuxuu yidhi dadka ha u sheegin calayhi salaatu wasalaam, soo maahayn? Haddaanan ka baqayn buu yidhi qiyaamaha Ilahay inuu qabsado cilmi aan garanay inaan qariyo waan qarin lahaa, laakiin xadiis baan xasuustay nabigu sheegay oo ahaa ninkii cilmi la weydiiyo oo qariya maalinta qiyaama waxaa lagu xirayaa xakamo naareed, uljima bilijaami naar ba xadiiska ohanaya, lijaam naareed ba afka loo gelinaya. Xadiidkii hadduusan ahayn waa qarin lahaa buu yidhi. Marka wuu sheegay isagoo bishaaraynaya, maxaa yeele dhanka kale way yaqaanaa xaqa Ilaahay uu leeyahay oo ah keligii in la caabudo, laakiin waxaan hore loo aqoon ninkii alle keliya caabuda ballan alle inuu jiro, alle inuusan cadaabayn ah. Waa bishaaro weyn. Marka bishaaro weyn waa taasee. Marka badanka saxaabadu midaanay garanayn, yaan loo fahmin saxaabadu inaanay garanayn xaqii Ilaahay ku lahaa oo ay ku caabudayeenba. Subxaana Allah, haddayba garan waaya Ilahay xaqiisa keligii in la caabudaa, see u islaameen? Marka waa la ogaada waxaa laga hadlaya tan bishaarada. Asaadisa cashara, jawaaz inay bannaan tahay waa kitmaanu alcilmi, cilmiga in la qariyo lilmaslaxa, maslaxa darteed. Cilmigaa labaa marka cilmi waa mid lagu khasban yahay dadku inay alle ku caabudaan maanta iyo berri iyo habeen dambe, maalin walboo joogtaa. Midna waa cilmi la qarin karo, haddii la qariyo aan dadkan dhibaata ka soo gaaray. Midka in la qariyo aan la ogolayn waa tacabudiya yowmiya ah, Ilaahay lagu caabudayo. Adaa yaqaan tawxiidkii baa taqaanaa, ummad Ilaahay u shariig yeelayaad u dhex timid, haddaa rabto si qarsoodiya ku sheeg, laakiin inaad sheegtaa lagaa raba. War xaqa Ilaahay saan maaha, Ilahay keligii in la caabudo waa shirki baad ku jirtaan. Haddaan aadan u fulin karin, badanaa looma fulin karo si furan, qof qof in loogu sheego ama laba laba loogu sheego ama dadka qaar waxay ku dhegaysan kara loo sheego. Maxaa yeele waa xaqi Ilaahay, waa hadafkii adduunka loo abuuray, ummadda waa ka dhacsanta oo kuma dhaqmayso. Ma qarinaysaa? Waxaad leedahay Mucaad bin Jabal ba wuu qariyay hadda ka hor, anna waan qarinaya. Maya, qiim kuma noqonayso. Kan waa cilmigii Alla uu ka hadlay subxaana wa tacaala: ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allah. Fiiri aayaddaas, kuwa qarinaya arrintaanu caddaynay kitaabkeenna ku soo dejinno caddaynay, kuwaas Allah lacnaday. Markii Alla caddeeyey kadib qarinaya, kuwa badbaadaya? Ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu. Waxay ku badbaadayaan waa maxay? Inay caddeeyeen xaqii bay caddeeyeen. Fa ulaa'ika atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim, waan ka toobad aqbalaya baa layidhi, maadaama ay caddeeyeen. Caddayntaasa la iska rabaa. Caddaynta waa laga yaabaa inay waddooyin kula marto, taqiya, isqarin, si nebigu 3 sano la aamusnaa dacwada tawxiidka, 3 sano dadka kor looguma qaadin. Waa xikma. Haddii magaalo laga wada indhala iyo aad timaado ka war oo tira Ilaahay keliya xabadayba kugu dhufanaya. Waa dhacday meelo Soomaaliya ka mida oo nin intuu yidhi Ilaahay keliya tuuga, baabuur baa lagu kala xiray, laba baabuur baa lagu kala xiray, ninkii waa la kala gooyey. Soomaaliya ka dhacday. Miskiin dadaalayuu ahaa, masaajid buu soo galay, waxaad ku dhaqmaysaa waa baatil, awliyadan magangelaysaa waa shirki abuu yidhi. Waa la fiiriyo, loo aamus, hoos baa go'aan laga gaaray. Kuwa qaraabo ugu xigay baa laba baabuur la soo qaatay, 92, 93 baan filay. Lugtaanna gaari baa lagu xiray, Lugtaanna gaari baa lagu xiray, waa kala dhaqaaqay. Maxaa laga rabaa? Ilaahay keliyu yidhi, asaga Ilaahay ka aqbalo shahiidnimadiisa. Laakiin xikmaddii markaa masaajidna loo istaaga ma ahayn, waaba waa la yaaban yihi Ilaahay keliya ahaa, awliyadii waa lagu soo yaacayaaba qofka. Marka xikmad in la sheego waa ku khasban tahay tawxiidkii, laakiin habkii loo sheegi lahaa nabigu heerar buu maray calayhi salaatu wasalaam. Heer kastood marin karto qarsoodi ku sheeg. Hadda waa kan alxamdulillah, dad Ilaahay waxidayo shirkiga la yaaban baa fadhiya banaankaan la taaganaa. Marka ninkii Ilaahay khayrkii barya mushrik kufaar waa loo bogaya, maa wax dhibsanaya male. Waa laga yaaba qaar murji'inaya sheikhu ama dadka ku degdegaya murji'anima dadka qalbiga nooga dhegan. Maxaa yeele waxay soo arki jirnay qof Soomaaliya gaal noqon karin, soo ma? Haddiiba mushrik kaafir lagu sheego Soomaali la yahay, qalbigeennaa diidaya dhaqankeenna, laakiin Ilahay kitaabkiisu gaal ku yahay, dhaqankeenna xagga iska dhig. Marka maanta xilli waxaa la marayaa tawxiidka la caddeeyo, la sheega, saa rabta u faahfaahinaysaa. Iyaga intaa loo hor istaagtaa leedahay qabuuri baa tahay Ilahay khayrka caabudaya. Meel walbana maaha, alxamdulilah, halkaanaan ka hadlaya hadda aan joogno. Meelaha qaar maya, meelaha qaar intaa hor istaagta laa ilaha illa Allah ma sharaxi karti, qaar baa kugu janno tegaya si ayagu rumaysan yihiin. Marka cilmiga in la qarin karo inay bannaan tahay waa cilmiga laga maarmi karo sida culamada ku sharaxaan, laakiin cilmiga daruuriga ee khasab hadduu fiqi yahay iyo hadduu tawxiid yahay. Fiqi axkaam lagu noolaado cibaadadii ku tacalluqtaa jirta inaad sheegtaad ku khasbanta. Waana ogtiin Ibnu Taymiya wuxuu u xirnaa waa culum wey, asaga culamo isqabsaday ayuu xabsi ugu jira, xabsigu ku dhintay. Dowladdii markaa jirtana waxay taageertay culammadii kale. Istixbaab midda 17aad, istixbaab bishaarat almuslim, yacni in la jeclaado oo arrin fiican ay tahay in muslimku bishaareeyo bimaa yasurah, wax kastoo farxad geliya inuu dadka ugu bishaareeyo. Maasha Allah, marka nabiga calayhi salatu salaam qof soo islaama la arko, ninba ninka kale uga hormari jiray. Nabiga aniga ida baa kaba soo qaad Khaalid oo kale, Khaalid ibn al-Waliid waa la sugayey. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ballanta heshiiska Xudaybiya la galay mushrikiintii Quraysheed, sanadkaa way u celiyeen nebiga iyo muslimiintii. Sanadkii lixaad miya mise toddobaad buu yimid, wuxuu sameeyey cumradii cumrat alqadaa la odhan jiray. Kadib wuxuu guursaday Maymuuna bint Alxaaris, waxay habaryar u tahay Khaalid ibn al-Waliid. Khaalid iyo nebiga marka maxaa isku xiray? Qaraabanimaa timid, colaaddii waa yaraanaysa. Awalbana aabbihii laguma dilin Beder sida odayaasha kale, ilaa Sufyaan, Abu Sufyaan wiilkiisa Xandala Beder baa lagu dilay. Safwaan bin Umaya aabihii Umaya bin Khalaf Beder baa lagu dilay. Cikrima bin Jahl aabihii Beder baa lagu dilay, Abu Jahl. Dadkaas colaad gaara waday, laakiin Khaalid aabihii dagaal laguma dilin, iskii buu iskaga baktiyey, gaal buu ahaa Waliid bin Mugiira. Nebiguna hooye ah habeertiisuu guursaday. Wuxuu go'aansaday inuu nabiga aado calayhi salaatu wasalaam. Waa soo baxay sabab isqarinba. Marka waxaa soo raacay Camar bni Caas iyo Cuthmaan bini Talxa oo furihii Kacbada ninka haye. Khaalid markuu magaalada Madiina soo gala isagoo faraskiisii wata, nin ansaari arkay inuu Khaalid yahay buu ogaaday. Xaggee u socotaa? Rasuulka xaggiisaa rabaa buu alayh salam, ilaa Muxamed buu. Hadduu Maxamed u socdo muxuu rabaa? Waa islaamaya. Ninkii farxad buu la soo orday, uu shaqadu hayo dhan waa ka soo tegaya. Nabiga in loo bishaareeyo ayaa wax weyn ah sala allahu alayh wasalam. Raggii la dagaalamayoo soo islaamay, macnaa hadafka nebigu wuxuu ahaa ummaddu inay islaamto, inay baaba'da ma ahayn. Aan aada u fahamna hadafka nebigu waxaa dadku inay Ilaahay rumeeyaan, waddo kastaba ha loo maro oo Ilaahay ogol yahay. Ninkii ordaya Abubakar baa ka hor yimid. Ilaa ayn buu yidhi, xaggee u socotaa? Rasuulkaan u bishaareynaya, Khaalid baa yimid. Buu yidhi, Ilahay baan kugu dhaaray fursadda aniga sii buu yidhi. Odaygii baa dhahaya Abubakar Sidiiq, maya kuma siina, waa tuugay yarkii buu tuugay, waa yahay buu yidhi, ord. Marka Abubakar oo ordaya nabiga u soo galay. Waa nabiga in loo kala hormar bishaarayntaa wax weyna. Yaa rasuul Allah, waa kan buu yidhi Ibn al-Waliid waa socdaa, waa yimid Khaalid ibn al-Waliid wa macahu Camar bin Alcaas. Nabigu waa sujuuday sida riwaayaadka qaar ay qoraan. Allahu akbar buu yidhi. Makata alqat ilayna kabdaha, yani beerkeediiba maanta soo tuftay. Maka beerkeediiba soo tuftay, maxaa laga wadaa? Geesiyaasheedii baa socdo islaamay, berri makuu ku weeraraya, wuuna weeraray Khaalid. Markuu islaamay dagaallo kala galgalay, 2 sano kadib markay ballantii ka baxeen, ciidamadii muslimiinta hogaaminaya, hogaamiyaasha muslimiintu ka mid ah, yani asfala Maka ninka ka soo galay waa Maka wax ka qabsaday. Idan bishaarada qofka muslimka kale loo bishaareeya waa wax weyn, waa arrin fiican waay. Mid nabiga loo sii bishaareeyana kaba sii fiican, calayhi salaatu wasalaam. Athaaminata cashara alkhawf, baqdin laga baqayo min alitikaali, in yani la isku halleeyo, la isdhigto. Maxaa la isku halleynaya? Calaa sicati raxmat illaah, raxmadda Ilaahay waasicnimo le, Ilaahay waa ghafuuru raxiim, aan la caabudin oo la iska seexdo oo taasaa la diidaya. Ataasicata cashara qowlu lmas'uuli, qowlka almas-uuli kan wax la weydiinayo, camaa laa yaclam, wuxuusan garanay inuu yidhaahdo allahu wa rasuuluhu aclam. Wuxuusan garanay inuu yidhaahdo, ilaa saxaabi waa la weydiiyey, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad, ma garanaysaa xaqa Alla addoommada ku leeyahay? Caalim waa garanaya, laakiin muslimiinta adaabtooday ba ahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo wax garanayo weydiinaya, maanta waa maalintee buu dhahay, isagoo taagan xajatulwadaac, wuu ogyahay maalintaas Carafa la taagan yahay, meeshaan joogna waa halkee, bishaan waa bishee, waa la wada garanaya, laakiin lama dhahayo bishaan rasuulka alla wadal xaji waay, meeshu Maka waay, adiga xaramkaa taaganta lama dhihin. Waxaan sugaynaa dhan bal wuxuu nabigu xukun ka riday calayhi salaatu wasalaam, bal inuu magac kale ku magacaabo, ilaa uu ka yidhi naftiinna iyo maalkiinna iyo dhiiggiinnuba waa xaraam ka xurmatikum yowmikum haada. Soo mahayn maanta xaaraamnimada ee Ilaahay kala xarimay, ee maanta Alla xurmo u yeelay iyo beledkan Alla xurmada u yeelay, sidaasoo kale dhiiggiinna iyo maalkiinuba xaaraam u kala yahay iyo cirdigiinna. Allaahuma hal balagtu, markuu leeyahay waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa cilmi baa ku jira inuu wuxuusan garanayn qofku yidhahdo allahu wa rasuuluhu aclam, laakiin waa markuu rasuulku joogay. Hadda arrin baa lagu weydiiyey, allah wa rasuuluhu aclam yaa dhehe, rasuulka Alla waa dhintay, waxaadan garanayn allahu aclam. Bal asagoo caalim oo shiikha haddii wax la weydiiyo inuu isku takalifiyo maa wuxuusan garanayn. Fuqahaa sabca nin ka mida ayaa la weydiiyey arrintaan ii sheeg, laa uxsinu, ma garanayo yidhi. Ninkii baa la yaaba wax weydiiyey, adoo faqiiha oo caalim ah miyaa arrintaan garanayn? Mar labaad buu ku celiyey, mar saddexaad buu ku celiyey. Dhagaysuu dhahniyo, laa yaguranaka bituwa lixyati, garkayga weynihiisaa ku sirmin buu yidhi, wax badan ma aqaan buu yidhi. Waa tawaaduc, wuxuusan garanayn ma yaqaan. Cabdullahi bn Mascuudna waan soo marnay oo dhahaya qofku wuxuusan garanayn ma aqaano inuu yidhaahdaaba cilmi ah. Waxaadan garanayn nin arrintaan ma aqaan iyo waa soo baaraya ayaa kuu fiican adoon takalluf isku samayn. Marka aadaabta asxaabta waxay ahaayeen waxbuu nebigu weydiinayaa, allah wa rasuuluhu aclam, bale nebiga jawaab laga sugi jiray calayhi salaatu wasalaam. Alcishruun, faa'iidada 20aad laga helay waxaa waaye jawaaz inay bannaan tahay takhsiis in lagu gaaryeeli karo bacdu naasi, dadka qaar, bilcilmi duuna bacd, bilcilmi cilmiga gaar in loo bari karo kuwa kale ayagoon ogeyn. Maxaa laga wadaa? Waa siru rasuulillahi oo kale calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada jira Xudayfa bin Yamaan, soo mahayn? Nebigu waxyaaba gaar u sheegay oo saxaabada kale aanay ogeyn. Amaa cilmiga caamka loo wada baahan yahay nebigu hal qof ma siinayo. Cilmiga shuruud aan soo marnay hadda oo yani shardiga oo daruuriga oo noloshii ku xiran in la gaarsiiyo ba rabaa nebigu, waatuu amraya calayhi salaatu wasalaam, dadka gaarsiiya, u sheega, ruba muballaqin awcaa min saamicin, soo mahayn xadiidka? Waxaa badan mid badan oo la gaarsiiyey oo ka weelayn badan mid maanta ay maqlayu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gaarsiiya. Marka cilmigii lagu faa'iiday in la isgaarsiiyo. Amaa qofku inuu qof si gaara wax u baro waa arrin fiican oo uu arko qofka hadduu dadaal badan yahay, ninkaana berri cilmigaan ta xambaaro ummadda usii gudbin karo. Dadku waa kala damiy, qaaran waxba fahmin baa jira. Haddaad 10 sano wax ku wadana weel dabada ka duleela waa fa asaga shaksigiisa waa ku badbaaday, laakiin ma gudbin karo. Ninna waa aruurinaya, waa gudbin karaa, masmudba kan xoogga in la saara. Marka cilmigii loo dhiibo, siduu samayn jiray Imaam Shaafici, wuu kala xushaa ardadiisa, Buuiti iyo Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadiy. Maaha Rabiic ibnu Sulaymaan Aljiziy baa jira, kaas maaha. Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadiy waa caalim, waa ninka soo qoray kutubta Imaam Shaafici oo dhan, Risaala ninka qoray, Alum ninka qoray, kutubta kale ninka qoray oo soo gudbiyey cilmigii Shaafici waxaa la yidhahdaa Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadiy. Wuu xushay imaamku si dadkana u xambaaraan, waana xambaaraan cilmigii.
Marka taasoo kale laga wadaa takhsiis, in dadka gaar cilmi gaara la bari karo, ee ma aha sida suufiyadu ay qabaan, ijaazada hebel baan siiyey, hebel baa iga dhaxlaya, ilaahnimaa laga dhaxlaya, ma aha cilmi. Saa ogaada, hebel baa i dhaxlaya awliyanimada asaan ku oga, markuu dhimanayo ul yar u dhiibaya, baalkii qalqalloocneed mataqaan, saalimow kiibuu mid u dhiibayaa, candhuuf weynna waa ku tufayaa, tusbax buu dhabarka uga dhufanayaa, ayagoo wada jooga kulligood. Bas ninkaasaan idinku ogahay buu dhihi, kii baa la daba fadhiisana, marka biyihii weysadiisa la cabi. Wuxuu ka tegey taaquut, taaquut kale ka tegey. Kaas cilmu takhsiis ma. 21, 21 waxaa laga faa'iidayaa tawaaducahu, nebiga tawaaduciisa calayhi salaatu wasalaam, ishoos dhigid bale, tawaaduc, kibir la'aan. Bal fiiri, lirukuubi alximaar, dameer buu saaran yahay, maca alirdaafi caleyhi, iyadoo weliba lala saaran yahay dameer. Adig keligaa waa dameer yasa inaad fuusho, soo ma? Dameer buu fuulay sala allahu alayh wasalam, nabiga tawaaduciisa waa. Haddana qof baa la sii saaran oo ma dhihi jir waxaan dameer waaye, ma dhihi jirin. Baqal, dameer, neefgeela, faras, wuxuu arkuu fuulaya sala allahu calayhi wasalam. Marmar baaba la hayaaba nebigu inuu iska wareegaba magaalada calayhi salaatu wasalaam, isagoo xaafadaha iyo masaakiinta iyo ducafada soo salaamaya sala allahu calayhi wasalam. Marka tawaaducii baa laska rabaa. Waatuu noo sheegay, wuu sheegay, wuuna baray jannada inuusan gelay nin kibir yara qalbigiisa ku jiro. Kibirkiibuu fasiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa kamtu naas, dadka ood yasto iyo xaqood radiso. Xaqii baad aragtay, waad diidday inaad qaadato, kibir baa kuu diidaa, iyo dadkii ood yasayso, labada arrimood. Marka nabiga tawaaduciisa calayhi salaatu wasalaam, rasuul ilahi inuu yahay bay caddaynaysaa. Markuu soo raacay saxaabigii islaam rabay oo saliibka watay, waxaa la odhan jiray Cadiy ibni Xaatim Atay, gurigii nebigu yimi, hal barkinaa taal. Waa ninka jaziira carab oo dhan laga kala cararo, gaalo o dhan ka gariirayso. Hal barkin oo barkin carbeedda ah ayaa dhex taal nabiga gurigiisa calayhi salatu wasalaam. Halkii barkinoo weliba aniga isiiya asna dhulku fadhiistay. Markaasaan ka xishooday yiri barkintiina aniga ku fadhiistay. Maya, adaa ku fadhiistay, maya adiga. Markii dambe amarkiisaan qaatay, barkintaan ku fadhiistay, isna dhul ku fadhiistay sala allahu calayhi wasalam. Waxaan qalbiga iska yidhi, wallahi kan boqor maaha, asagaa boqortooyo soo haysan jira ninkan, nin la ilaaliyo oo la babiyo ah, ciidamada garab socdaan, soo ma? Wax ilaalinaya nabiga daba socda male. Habar waa yeela istaajisay, u dhegaystay ilaa danteeda ay ka dhammaysatay oo iskeeda ay uga dhaqaaqdana kama tegin sala allahu calayhi wasalam. Marka tawaaduca nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii Nebi Maxamed ku dayanaya. 22, jawaazu inay bannaan tahay alirdaafa cala daaba. Irdaaf yani in gadaal laga saaro qofka cala daabati, daabadda, ama faras ama dameer ama neef geela, wuxuu doona ha ahaado, in laisla fuuli karo. 23, fadiilada uu leeyahay Mucaad ibni Jabal. Saxaabigan fadiilada uu leeyahay waa ninkii uu nebigu yidhi, wallahi wa innii uxibuk, waa ku jecelahay, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nin kale weli kutubta kumaan arag nebigu yidhi waa ku jecelahay, ilaa Abubakar Asidiiq oo saxaabi uu weydiiyey yaad ugu jeceshahay, uu yidhi Caaisha, maya ragga uu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi markaas waxaan ugu jeclahay Abubakar Asidiiq, xadiidkii Bukhaari ku sugnaa ee Camar ibni Caas uu warinayay. Laakiin waa ku jecelahay toosa. Waxaan hayaa dhig saxaabigan Mucaad ibnu Jabal markuu nabigu u dirayey magaalada Yemen, nabigu waa lugeynayay, Mucaadna faras buu saarnaa. Ha soo degin buu yidhi, nabigu waa lugeynaya calayhi salaatu wasalaam, isagoo sagootinaya. Wuxuu yidhi, yaa Mucaad, waxaa laga yaabaa inaad soo laabato oo aadan ila kulmin. Muxuu ka wadaa? Ilaahay oo afso sideedana noqoto. Mucaad waa ilmeeyey, waa baxay, wuu fahmay nabiga calayhi salatu wasalam. Markuu soo noqdana wuxuu u yimid qad faaraqa alxayaa calayhi salaatu wasalaam, nabiga oo nolosha adduunka faaruqay, xagga rabbigii aaday sala allahu alayh wasalam. Idan Mucaad ibnu Jabal saas uu fadiiladiisa u weyneyd, saxaabi ansaari, wiil dhalinyaro ansaari ahaa oo nabigu aad u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. 24, caduma sha'ni hadihi almas'ala, mas'aladan sha'nigeedu sidee? Masalada waa tee? Tawxiid. Waxaa laga hadlayo o dhanba waa maxay? Mas'alada weynideeda laga hadlayo sha'nigeeda waa xaqa Ilaahay leeyahay, oo kitaabka aan ku bilownay haddana noogu dhammaatay xadiidkii saxiixayn ku yaallay Mucaad ibni Jabal. Marka aad buu u wen yahay sha'niga tawxiidku, ninkii ku dhintana rajul leeyahay. Maxaa yeelay xadiidku wuxuu noogu bishaaraynayaa an laa yucadiba man laa yushrik bihi shaya, Ilaahay inuusan cadaabin ninkaan u shariig yeelin. Ma hadihi alfadiila? Fadiilo aad u weyn waay, waa nicma, waa nicma. Taa micnaheedu maaha muslim la cadaabaya ma jiro.
Sida khawaarijtu ay qabeen, muslim jannuu galay dhaheen, kaafirna naar buu galay, wax shafaaco la yidhahdana ma jiraan. Ma aha, muslimiin badan baa naar galaysa, laakiin soo baxaysa shafaacada nabiga ku soo bixi ama shafaacada cid kaleoo shafaaco qaada, ama aakhirka Ilahay baa soo saaraya subxaana wa tacaala qaar badan oo muwaxidiina oo dunuub lagu cadaabay. Marka muwaxidku mar walba waa sharfan yahy, laakiin Ilaahay naar ha naga hayo. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.